Saxaafadda anigaa u yeedhay maanta, iyagoo muddo badan warkayga lahaa raadinayay, ayaan anigu maanta ugu talagalay insha Allah inaan u yeedho. Dabeedna wararka wixii soo cusboonaaday, wixii hore, wixii odaynimo, wixii tala ah, wixii tusaale ah, wixii Somaliland ku gardaran tahay, wixii lagaga gardaran yahay, inaan bal maanta fikirkay ka idhaahdo. Marka koowaad, waktigan waktigiisuu keenxiyey, waxaan ka hadlay wasiirka daakhiliga ee madaxweyne Siilaanyo bixiyey oo dhowr jeer Muuse iyo rag kale alla afkooda ka keenay. Waxaanu u barinay wasiirkii haystay ee Cali Waracadde reerkaa in la siiyo kursiga. Anigoo ka xun markaan dhegaystay Muuse dhowr jeerna u dulqaatay, waataan annakoo isku xusbi ah, annaka oo muxuu ahaa uu guddoomiyahaygii xusbiga Kulmiye yahay, ku talagalkaygu noqday inaan bal isku dayo inaan ka jawaabo, Muusena gariirad u dhigo. Waa joogi waaye. Muuse xilkiibuu qabtay, wasaaraddii reerkii bixiyey ee Habar Jeclo ayuu dib uga celiyey oo wuxuu u dhiibay saaxiibkii Maxamed Kaahin, anna saaxiibkay ah. Waxaan u sheegayaa haddaba Muuse, mar haddaad wasaaraddii hore aynuga wada hadlay qaladkeeda aad ku celcelisay, aad maanta adigu gacantaada ku saxeexday oo bixisay, guddoomiyihii xisbiga adigoo ah, adigoo madaxweynihii ah, Maxamed Kaahin oo xisbiga kugu xigay, waxaan maanta caddaynayaa xusbiga Kulmiye oo aan ahay oo mid kale aanan ahayn oo noqon doonin inaan u ahay maanta musharaxa madaxweynaha, musharaxa xusbiga. Waxaan codsanayaa Muuse Biixi, isagoo eegaya Somalilandta iyo sida ay wax u wada leedahay, inuu dhiibo, iyadoo ay tahay kursigaa in la gaadhay wakhtigii lagu eegi lahaa beelaha Harti. Anigu saasaan musharax ku ahay, uma diidayo Hartiga kale, waa inay kursiga doontaan, kii kastee qabanaya waan ogolahay, laakiin anigu waan soo qadimay arjigayga, waan soo qadimay aragtidayda. Waxaan leeyahay Muusow, waxay ii muuqatay dalku inaanu iga maarmin, dalku inuu ii baahan yahay, anna aanu baahanay in xuquuqayga tuso. Marka xusbigaa maanta musharaxii baanu ahay. Waxaan u sheegayaa muxuu ahaa Muuse Bixi, saaxiibkii Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay raalli iska umar haddaad waqtiga wasiir ku noqotay. Anugu in badan baan wasiir soo noqday oo hadda madaxweynun baan noqon karaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna runtii reerka haya waxaan leeyahay iska haysta, ma qaban karayo anigu, laakiin madaxweynihii yaan diyaar u ahay. Taasi wataa. Waxaan ka hadlayaa beryahan miidiyaha wax ka socday oo aan aada ula yaabay. Marka hore horta waxaan caddaynayaa dee inaan xusbigii sidaa u ahay, marna aanan ka tegin kana tegi doonin. Somalilandnimadeeduna waa mid dhuuxa raacday, aan iga leexin karin cid kasta iyo wax kastoo yimaada. Waxaan leeyahay markaa Muuse, runtii waxaan kula talinayaa oo qalada, dhowr jeer baan muddo 7 20 casho dhowdhow ayaa lahayay Tukaraq baa la isku haystaa, kana la isku haystaa. Runtii waxaan u arkaa dhaqaaqa adigoo 20 aan 20 jirsan 20 casho aad ciidanka dhaqaajisay inay tahay mid xaaraana, inay qalad tahay, waayo maahay waqtigeedii. Wax ka badan oo ka hagaagsan dadkii doorashada wixii ka dhacay, wixii ay ahayd, wixii oo dhan bay ahayd inaan kasoo kabanno, wixii oo sixir bararkii inaan kasoo kabanno, dadweynihii bay ahayd inaad u danayso, kabacdi markaasaad wixii kale arrina ka talin lahayd. Laakiin maanta inaad doorashadii oo aad ku guursatay isla markiiba dagaal ku abaalguddo meesha ma aanay ol. Waxaa kaloo jira, waxay la tahay Somaliland goboladeedii way wada haysataa. Waxa ka maqan hadday jirto waa tuulooyin yaryar, dhinac kastana way jirtaa. Tuulooyinka uma baahna hadda in lagu gaadho dagaal iyo dhib, ee waxay u baahan tahay nabad in lagu gaadho. Waad helaysay jaanis ka fiican oo aad maaragtay iyadoo nabada, isagoo nabada, dalkoo nabada, sixir bararkoo laga baxay, dhibkoo laga baxay, inaad dalkoo nabada gaadho. Laakiin nasiib daro, waktiga dalko xaaladoo adag inaad dhiig ku farxaato ma qurux badnay.
Sidii lagu doortayna ma ahayn. Waxaan leeyahay ciidankii ama muxuu ahaa korneylnimadii si yeerka ahaana maaha taladeedii ama aqoonteedii maaha, mid madaxweynena maaha. Waxaan leeyahay Muusow, taa waad ku gaftay. Dadkii ku doortay ee gobolkaana ma ahayn in muxuu ahaa, yani maaha niman qabsan kari waayey dalkii iyagu ay lahayn gacanta, maaha dad qabsan kari waayey yaa ku filan. Adigu madaxweynead u tahay, laakiin muxuu ahaa iyagay ahayd inay ka timaado gobolkoodiina way haysteen. Waktigan deg deg bay ahayd arrintaasi baan leeyahay. Ilaa haddana waxaad moodaa in qolo waliba dhinaceeda kaga daldalayso ciidan. Qolada Puntlandna waxaan leeyahay, war annaga maanta uma baahnin inaad idinku na difaacdaan. No, annagaa isdifaacana, annagaa dalkayaga leh, annagaa muxuu ahaa meel walba xuduudaha iyaga wax walba leh. Waxa weeye dalkayagu wuu sugan yahay. Meeshaanu muxuu ahaa dal nagaga maqan yahayna waan tegi doonaa, nabad baanu ku tegi doonaa. Marka idinkuna tollaahid iyo waawareyda adeer la fadhiya, looma baahna ee la fadhiya. Waxaan ka hadlayaa oo kale, halkan waxaa yimi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mister Farmaajo. Runtii madaxweynayaasha Soomaaliya way iman jireen. Soomaaliya iyo Somaliland baan kala nahay. Soomaaliya way iman jireen, shirar bay ku qaban jireen, waxbay ka abaabuli jireen, waa goboladoodii, xaq bay uleeyihin inay yimaadaan. Halkaa ay uga dhoolasuto oo ay muxuu ahaa awoodeeda xooggeyso meel u dhow deegaanka Puntland uma baahnayn, waayo annagiyo Soomaaliya ma horan kala tagnay, waan ismacasalaameyn. Wakti aanu isku soo noqon doonana Ilaah baa og, mana muuqato.